Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday jaamacadda Plasma faraceeda ku yaala degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaasi magaalada Jowhar waxay nooga soo dirtay waryaheena Xamdi Abuukar Xasan.
Arday ka qalinjibisay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha, islamarkaana ka qalinjibiyey jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar, ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi.
Bacdi maanta waxaan isugu imaanay dafcadii koowaad ee ka qalin jebisay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ah faracii Plasma xarunteeda Jowhar, waana groupka kan halkan ku sawiran. Sanadka dambena waxaan rajeynaya group kale inuu qalin jebiyo hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay ardayda hore u socda, kuwa hadda jaamacadda dhigtana waxaan ku guwaabinaynaa inay dadaalkooda labalaabaan siday u gaaraan higsigooda.
Waa jaamacad iga da-weyn, waayo 15 sano ka hor ayay jirtay. 15 sano ka hor markii ay jirtay anigu kama sheekayn karo, laakiin 15-kii 8-dii Janaayo ayaan inagu ku wareejinay campuska midda Shabeelle University. Markii ay noo timiday Jowhar, sidaas ayay kula wareegtay. Wixii ka dambeeyena ayadaa gacanta ku haysay. Macallimiinta, ardayda, waalidka iyo dhammaan maxuu ahaa maamulkeedaba aad ayaan ugu qanacsannahay.
Tira gaarayso 43 arday ee kasoo qalin jebinayso jaamacadda Plasma. Labo, waxaa magaciisii aan ku joogaa mar anigoo waalidiinta ka mid ah, marna anigoo ka mid ah mas-uuliyiinta, gaar ahaan guddoomiyaha caasimadda Hirshabeelle ee degmada Jowhar.
Waxaan maanta farxadda iyo reereynta la qaybsanayaa ardayda ka qalinjebinaysa jaamacadda Plasma, taas oo micnaheedu ay tahay in ay sameeyeen dadaal aad iyo aad u fara badan, dadaalkaas oo ay qayb ka tahay waalidiintoodii usoo dhabar adeega inay maanta arrinkaa wax ka qabtaan. Waxaan leeyahay guusha aa gaarteen aadan idinla qaybsanaynaa.
Madaxa isku xirka jaamacadda Plasma ee gobolada dalka Soomaaliya ayaa isna ka hadlay munaasabadaasi.
Kuliyadaha hadda qalin jebinayo waa kuliyadda beeraha. Waxaa ka qalin jebiyey toddoba wiil oo guulaystay, maasha Allah. Kuliyadda kalkaaliyaasha ama nurseska waxaa ka qalin jebiyey sagaal arday. Sagaalka arday waa shan gabdhood iyo afar wiil waaye, maasha Allah. Waxaa leeyahay qalyo. Waxaa qalin jebiyey kuliyadda fayadhowrayaasha ama public healthiga. Waxaa ka qalin jebiyey 11 arday, waa laba gabar iyo sagaal wiil ayaa qalin jebiyey. Waxaa jira saddexdaa waa saddex degree waaye ama bachelor waaye. Waxaa jira dibloomooyin. Dibloomada hadda laga qalin jebiyey muddo hal sana ah tababar la siinayay waa midwifery, umulisinimo. Waxaa ka qalin jebiyey 16 gabdhood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab, ayaa hambalyo u dirtay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Plasma, iyadoo sheegtay in maamulka Hirshabeelle ardaydaasi ay garab istaagi doonaan, islamarkaana shaqo abuur ay u sameyn doonaan.
Iyo mar saddexaad u mahad celinaya maamulka jaamacadda Plasma. Ardayda qalin jabisay waxaan leeyahay, maamo, waxaa wax ku soo barateen Ilaahay baa og waxay waalidkii ka soo mareen waxbarashada. Maanta 4 sano kadib aad ka qalin jabiseen. Waxaa la rabaa waxaa barateen inaadnaan dayicin, maskaxdiinii daashayna inaadnaan dayicin. Waxaad joogtiin oo nasiib u yeelateen Hirshabeelle dowladeedii oo dhisan inaad qalin jabisaan aad nasiib u yeelateen. Waxay idinka caawin doontaa ayaga nafteedu. Dadka jaamacadda ka soo qalin jabiyey waxay ka saacidi doontaa waxa ay barteen Inay maamulkaas ballaarinay Hirshabeelle, hadday tahay kuwa ka soo qalin jabiyey beeraha, hadday tahay bahda caafimaadka kuwa ka soo qalin jabiyey, nuuc kasta oo ay yihiin inay ka helaan shaqo heer degmo ilaa iyo heer wasaaradeed.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.